بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii 24aad kitaabkii Arbacuun Nawawi. Waxaan ku jirnay xadiidkii 40aad aakhirkiisa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bin Cumar uu kula dardaarmahayy. Uu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka qariib ow caabiri sabiil. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cabdullaahi bin Cumar iyo asxaabtii la joogtay markaas tusayay adduunyadu meel lagu nagaado inaysan ahayn, meeshii deegaanka iqaamada inaysan ahayn, inay tahay meel aakhiro loogu saad qaato, in qofku uu yahay muslimka safar ku yahay adduunyada muuminka. Markaasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wakhud min saxatika limaradika. Wakhud, qaado, min saxatika, xaala saxatika, markaad caafimaad qabtid, limaradika u qaado oo waxa weeye qaniimayso camalka saalixa ah fii zamani sixatika, markaad caafimaadka qabtid ka faa'iidayso oo siisaad qabla an tamruda, intaadan jiran oo aadan xanuunsan oo fatacjuza canhu, aad ka aad cajisin acmaashii wanaagsaneed, wa tanduba calaa maa faataka minhu, oo aadan ka qoomamayn wixii kaa tegey, adoo caafimaad qaba, adoo aan mashquul ahayn, adoo oo wax baran kara, wax faa'iidaysan kara, inaadan waqtiga iska layicin. Wuxuu yidhi haddii qofku uu ka caado yeesho camalkan wanaagsan waqtiga uu caafimaadka qabo, thawaabku waa u soconaya markuu jiradu. Likhabari idaa marada alcabdu oo saafara oo wafaatu bisababi daalika. Markii qofku hadduu xanuunsado ama uu safro oo ay ka tagto bisababi daalika maa wadafahu, farad maradkaas ama safarkaas, wixii wanaagsanaa oo wadiifada naftiisa uu baray oo wanaagga ah, katabaha Allahu tacaala lahu min alajri mithla maa kaana yacmalu saxiixan muqiiman. Waxaa Ilaahay u qorahayaa ajarka xaggiisa wuxuu asagoo caafimaad qabo muqiima uu la imaan jiray. Saa daraaddeed baa lamxuu ku soo aroortay addoonku hadduu jirado, malagga dhinaca bidixdaa jooga wuxuu leeyahay: qalinka ha laga kori qaado, waa uu xanuunsaday addoonkaanu, oo yaan loo qorin saqaa'irtii. Markaasuu leeyahay malagga midigta joogaana: u qor wuxuu camal jiray wax ugu wanaagsan markuu caafimaadka qabay. Wa min xayaatika limowtika, waa khud qaado min zamani xayaatika limowtika. War waxaad qaadataa markaad muxuu ahay nooshahay, yacni camal wanaagsan qaado qabla mowtika, intaadan dhiman, oo waxa weeye khayrkii la imow. Fastabaquu alkhayraat. Wa qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walardu cuda lilmuttaqiin. Qofku waxaa la rabaa inuu dhimanhayo waa ogyahay, laakiin markuu dhimanhayo ma yaqaan. Waxaa soo aroortay xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nin kula hadlahayo, ugu cadinayey, oo uu ku yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, waxaad samaysaa shan shay intaan shan shay kuu imaan ka hormari oo faa'iidayso. Shantii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shabaabika qabla haramika, intaad dhallinyarada tahay faa'iidayso intaadan haram noqon oo ada cajisin oo dhalin ku qaban. Wa sixatika qabla saqmika, wuxuu yidhi intaad caafimaadka qabtin faa'iidayso intaadan muxuu ahaaye jiran oo aadan wax la baran waayin, wax la faa'iidaysan waayin, xanuun iyo marad iyo jiro kugu dhacay. Wa qinaaka qabla faqrika, haddaad Ilaahay wax ku siiyo waxhaysatid, wuxuu waa adduunya ma daa'imayseen, waa tegi kartaa, ma joogaysee, ka faa'iidayso intaan wax haysato, khayr ku tabco, wax ku wanaagsan. Wa faraaqika qabla shuqlika, Intaad firaaqada leedahay intaadan shuqloomin ka faa'iidayso. Firaaqadu iyo caafimaadku waa labada shay Ilaahay uu bixiyo wax u qaalisanay ka mid yihiin. Marka firaaqada markaad leedahay faa'iidayso oo intaadan shuqloomin. Wa xayaatika qabla mowtika, dhimasha meel ma jirta, intaad fiyowdahay oo caafimaad qabtid oo nooshahay ka faa'iidayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey dadka yaa u caqli badan, yaa u maskax badan, yaa u xisaabtan badan. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu badan xusida mowdka ugu caqli badan buy. Marka waxaad ogaataa meelna kuuma jiro, mana ogid markuu kuu imaanayo, kaduu kugu imaanaya, waa soo socdaa kumelihi kuma laha. Rawaahu lbukhaariy. Bukhaari baa xadiidkaa wariyo, saxiixiisu ku wariyey. Alxadiid alxaadi walarbacuun, xadiidka 41aad, can Abi Muxamed Cabdullaahi bin Camr bin Caas radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabiican lima ji'tu bih. Cabdullaahi bin Camar bin Caas, Ilaahay khayr ha siiya, saxaabi weyn buu ahaa. Inta aabihii soo islaamin buu waxaa la islaamay, asxaabta waaweyn buu ka mid ahaa, ragga waaweyn. Axaadiidka laga wariyana 700 bay gaarayaan. Wuxuu yidhi nebigu Cabdullaahi binu Camar, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican limaa ji'tu bih. Laa yu'minu axadukum, ma uusan rumayn qof adinka idinka midoo lama imaan iimaan kaamila, xataa yakuuna hawaahu, ilaa ay ka ahaato waxa uu jecel yahay ama uu u iilanayo, taabican mid raacaysa, limaa ji'tu bihi, waxaan la imid shareecada mudahirada. Oo lagala jeedo qofka iimaankiisu kaamil ma noqonayo ilaa naftiisu ay u iilato wixii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye qofku ma xasilsanayo noqoshada naftiisa hawada, shahwada kama xabisi karo ilaa uu ogoleysiyo raacdo oo inta juhd iyo dhibaato la kulmo marka dambe uu la qabsado. Markaas ayuu noqonayaa qof qaatay diintii ama nuurkii uu galay. Xadiidun saxiixun rawaynaahu fi kitaabi xaj biisnaadin. Xadiidka 42, can Anas radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waslm yaquulu: qaala allahu tacaala: ya bna aadama, inaka maa dacuutanii warajowtanii kafartu laka ma kaana calaa ma kaana minka, maa kaana minka walaa ubaali. Anas binu Malik, xadiid qudsi weeye, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qaala allahu tacaala: ya bna aadama, Aadam ilmihiisiiyow, inaka adigu maa dacowtanii wa rajowtanii, adiga intaa i tuugaysid oo i rajaynaysid oo aniga xaggayga aad muxuu ahaye aad wax walbaba u soo eegaysid, kafartu laka, waan kuu dhaafaya, yacni dunuubtan kuu dhaafaya, xaala rajaa'ika iyaayi, aniga intaa i rajaynaysid, calaa maa kaana minka, waxa maca maa xasala minka min adunuubi lala qabo, calaadan maca weyn, maca maa xasala lala qabo wixii xasilo minka adiga kaa xasilay oo min adunuubi. Waayo, kafartu laka gufraanan mushtamilan wa mustacliyan, waxaan kuu dhaafayaa dembiga dhaafitaan oo kaamila oo sarreeya, walaa ubaali, una aaba yeeli mahayo oo dunuubtaada waan kuu dhaafahayaa, khaaliqii dhaafi jira oo dhaafayay baana anugu. Waaya, Ilaahay asagaa dhaafa dunuubta. Yabna aadama, low balaqat dunuubaka canaana samaai uma istakfartanii kafartu laka. Ibni aadama, hadday gaarto, loo balaqad loo wasala dunuubaka canaana samaai, dunuubtaada hadday gaarto samada saxaabka, hadday gaarto, uma istakfartanii, oo markaa aad iga qufraan dalabtid, kafartu laka.
Haddaad uga qufraan dalabtid, dalabta mina makfirataha kafartu laka, waan kuu dhaafahayaa oo Ilaahay karamkiisa iyo raxmaddiisa ugu dhaafahayaa. Qofka markuu uu ka dalbo uu yidhaahdo Ilaahay Ilaahu ii dhaaf yeelo oo istikfaartii toobada la yimaado, waa Ilaahay waa u dhaafaya. Waxaanay leedahay shuruud toobadkeenku, waxa weeye qofku inuu ka fuqa dembigiisa u noqon oo uusan mar damba dembigaas la imaan. Ka kale inuu ka qoomameeyo dembiguu la yimid. Ka kale waxa weye go-aan inuu gaaro tasmiih allaa yacuudu ilayh. Ka afraad waxa weeye toobaddu inuu ku dhacdo intaysan naftu halkan qarqarada soo gaarin. Ka shanaad waxa weeye inay qabla duluuci shamsi min maqribiha, inta qoraxdu maqrib ka soo bixin. Hadduu dembigaas ku tacalluqo bini aadam xoolihiisna, waxaa la shardiyaa in qofkii uu ka idan dalbo, uu ka dalbo cafis oo xaqii iyo xoolihii u celiyo. Saasaa yaa shardi ah in qofka bini aadamka. Ya bna aadama inaka low aataytanii biquraabi alardi khadaaya huma laqaytanii laa tushrik bi shay-an laataytuka biquraabiha makfiratan. Ibni aadamow, haddii aad iila timaado la timaadid ardada muggeed oo gaf ah, huma laqaytanii bacda mowtika xaala kownika laa tushrik bi shay-an, markaa kabacda aad ila kulantid maalinka qiyaamaha adoo Ilaahay waaxidnimadeeda cid kale la wadaajin, oo loogala jeedo qofku inuu ictiqaadsan yahay Ilaahay towxiidkiisa iyo rasuulku inuu rumaysan yahay, la ataytuka biquraabiha makfiratan, waxaan ku siinayaa, kuu amaal marinayaa, jaazaytuka biquraabiha makfira, muggeed oo xasanaad ah yaan ku siinaya. Ya bni aadam inaka adigu low aataytanii haddaad ila timaadid biquraabi alardi ardada muggooda khadaaya oo gafa, huma laqaytanii bacda mowtika xaala kownika laa tushrik bi shay-an, adigoo Ilaahay ilaahnimada la wadeejin haddaad oo Ilaahay waaxidnimadiisii nebigiisa soo diray Nebi Maxamed rumaynaya, la aataytuka jaazaytuka, waan kugu amaalmarin biquraabiha makfira, qufraankeeda muggeed arladii baan kugu amaalmarinaya. Marba haddaad tawxiidkii la timid oo Ilaahay waaxidnimadiisa la timid, aada rumaysay rasuulku soo diray, waa ku amaalmarinaya. Haddeed dhibkaba waxaa keenay qofku hadduu soo noqon waayo oo toobad keeni waayo oo dembigu uu ku tago ama muxuu ahaye wixii, taasaa dhib keenaysa. Ama qofka hadduu tawxiidkiiba Ilaah uu la yimid oo xerada uu soo galo oo Ilaahay waaxidnimadiisa uu qiro, wax weyn weeye tawxiidku. Waxaa aada u badata arkaysaa qof Ilaahay muxuu ahaayey caabudahaya oo muslim ah oo Ilaahay u sujuudsan oo laleeyahay tawxiidkan aad sheegaysa laa ilaaha ila allahu maxamed rasuulullahi aada leedahay waxba kama jira. Salaadan aad tukanaysid ood wejiga dhulka dhigaysid waxba kama jira. Taasaa haddaba socota. Xaggee marka la aaday? Waa kan ninka saxaabta ahaa, ninkii saxaabiga ahaa oo ninka kale asoo seef wata ayuu u yimi, markaasuu yiri laa ilaaha ila allah, markaasuu seefuu madaxa ga dhuf. Markaasaa rasuulka loo sheegay, see u dushiyey qof tawxiiday, see baan yeelay, xaggee baad ka maraysa laa ilaha ila allah? Nebigu waa ku celceliyey ilaa ninkii uu moodo diintiiba muxuu ahaye, kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah, maxaad maalinka qiyaamaha aad ku xujaytamaysa, maxaad isku difaacaysaa? War laa ilaaha ila allaahu weynankeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas u muujiyey. Marka ibnu aadanka hadduu wuxuu yidhi aniga ii yimaado oo ardada muggeedoo gafa la yimaado, markaa kabacdu maalinka qiyaamaha ila kulmo asagoo waaxidnimadeeda qiraya, waxaan siinayaa buu yidhi. Ilaahay asagaa wax bixiyee, cidi lama wadaagsata, lama qaybisee, ardada muggeedu makfira ayaan siinayaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanu saxiixun, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaasuu noogu dhamaada kitaabkeena Arbacuun Nawawi. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.